Lix xafiis oo uu ku lahaa xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee bariga magaalada Boorama xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta waxaa si rasmiya loogu wareejiyey xisbiga mucaaridka ee Wadani, taasoo dhalinyaradii, waxgaradkii, aqoon-yahankii xaafadaasi ay sheegeen inay si rasmiya iskugu shubeen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay dhalinyaradii xafiisyadani, waxayna yidhaahdeen:
Annagoo ah ururka Boorama Brothers oo xisbiga Kulmiye ka tirsanayn, waxaanu maanta oo bishu 4 waxaan isla garanay inaannu xisbigii Kulmiye ka tanaasulno kuna biirno xisbiga Wadani.
Marka hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye, kuna soo biirnay xisbiga Wadani.
Inta oo Sabtiya oo bishuna ay 4 tahay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan xisbigii Kulmiye ee aan ka tirsanaan jirnay ka soo digaroganno oona soo digaroganno xisbiga Wadani, anigoo marinaya astaantii xisbiga Wadani oo ka bedelaya astaantii xisbiga Kulmiye.
Annagoo markii hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye, haddana kasoo digaroona usoo digaroona xisbiga Wadani. Waxaan horta uga tagnay saddex siyaabood weeyaan ninka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qablaayad wada, na kala saaray xaafadaydii Qoorqaab oo dhinsay u dhannayd.
Qoorgaab oo dhan waxaan bariga waxaan u diyaarnahay inaan mug iyo miisaanba siino Wadani, waxaana nahay Wadani.
Waxaa iyaguna dhalinyarada halkaasi uga mahad celiyey islamarkaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadan uu hogaaminayo gudoomiyaha gudda ololaha kambeynka ee gobolka Awdal, waxayna carabka ku adkeeyeen.
Waxaa la yidhaahdaa xafiiskani markii Boorama Brothers weeyaan, wuxuu ka tirsanaa markii hore xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaa. Inamadaad arkaysaani waxa ay si nadiifa isaga saareen garamaantii xisbiga Kulmiye, iyagoo labistay garamaanta xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, waana kuwa garamaantoodii aanu gacanta ku hayno. Waa xafiiskii saddexaad ee saaka sidaasoo kale u siibay garamaanta.
7 sannadood buu xisbiga Kulmiye xilka hayay. Waxaad hore uga weydeen maanta ma inaad ka heshaan ma u malaynaysaa? Halkuu dadkeennii Boorama yaallay kala marayaa, qabiil buu kala marayaa, eexuu kala marayaa, kala qaad buu kala maraya, kala faquuq buu kala marayaa. Maantana waxay ku soo jeesteen inay guryihii dariska isku ahaa dagaal isaga hor keenaan.
Waxaase maanta ka reeyey dhallinta maanta halkaa isugu timiday ee iyagoon dusdus la samaynin, iyagoon la xodxodanin, iyagoon hoosta loo marin, gartay inay mariyaan calankii Kulmiye, meesha ka saaraan oo ka Waddani taagaan.
Dadweynaha sharafta leh ee xaafaddan gala ee maanta codkoodii iyo ragnimadoodii iyo kaadhkoodiiba noo horay, aad baan idinku hambalyanaynaa, hambal iyo talow.
Waa afar xafiis waxa maanta soo diga rogtay ee gartay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dantooda halka ay ku jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa la yidhaahdaa ha faanee fagal dameer fardaha ma la borotamaa. Hadhcad baa laga tegayaa, hadhcad. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxay noo ballanaa maalinta 13-ka bisha ah inaad fartiinna ugu aartaan shacabka.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, STV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.